Muuse khiyaano kale usii dheeryaho. Xasan wuxuu ka saxeexay madaxweyne Soomaaliyeed waxaan weligeed laga saxeexay. Somaliland dhibaatada qura ee ka muuqatay, ya dhibaatada qura ee ka muuqatay loo qaylinayaa maaha in ajnabi la diidayo, maaha in faragelin la diidayo. Ya jihaadka laleeyahay waqooyi baa lagu gelaya, dee Kismaayaa kaaga dhow iyo Xabashida Hirshabeelle joogtee ku jihaad. Waxaan qabaa Muuse Biixi wuu ku khasbanaaday markuu arkay dowladdii federaalka oo gacantiisa ka saaraysa Saylac, markuu arkay beeshii Awdal deganayd ee Samaroonoo la adeegsado oo iyagu intay tageen baarlamanka dhexdiisa ku saxeexay, baarlamanka Etoobiya dhexdiisa ku saxeexay memorandum of understanding, oo intaasi dhacday. Intii daadqaadi lahaa dee wuxuu ku khasbanaaday inuu isfahan Etoobiya la yeesho.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gare ee noo share gare ee la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran wariya Yaalna Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gare, noo share gare, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yara inay kasoo hadlo Boqor Buur Madow oo afka furtay, siro badanna banaanka keenay, sheegayna Somaliland cadowga keliyata ay leedahayna uu yidhi waa Soomaaliya. Cadowga koowaad ay Somaliland leedahay maanta waa Soomaaliya. Waabay maanta ay Soomaaliya oo igu cabaadaysa heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Waxaa kaloo uu Boqor Buurmadow sheegay in hadduu Xasan Sheekh Etoobiyaan uu necab yahay, in uu jihaad uu doonayo in uu ka saaro Kismaayo iyo Hirshabeelle. Siro badan buu banaanka keenay Boqor Buurmadow. Waxa uu yihi, Xasan Sheekhow, sawdigii adigu aad saxiixaysay. Wuxuu waxaa kaloo uu Boqor Buurmadow sheegay markii uu Farmaajo joogay afartii dekedood uu saxeexay. Wuxuu ma idinka ajanabi ka cabaadaya, ma idinka Etoobiyaan ka cabaadaya? Waaba Somaliland dhowr iyo soddonkaa sana aqoonsiga idinka rabtay aad iminka aad muducu aada ugu noqoteen. Waxyaabo badan buu banaanka keenay, siro badan buu banaanka keenay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland uu quuskooyay Boqor Buur Madow. Bal muuqaalkiisaas in yar ila daawada.
Muuse khiyaano kale usii dheeryaho. Xasan wuxuu ka saxeexay madaxweyne Soomaaliyeed waxaan weligeed laga saxeexay. Somaliland dhibaatada qura ee ka muuqatay, ya dhibaatada qura ee ka muuqatay loo qaylinayaa maaha in ajnabi la diidayo, maaha in faragelin la diidayo. Ya jihaadka laleeyahay waqooyi baa lagu gelaya, dee Kismaayaa kaaga dhow iyo Xabashida Hirshabeelle joogtee ku jihaad. Waxaan qabaa Muuse Biixi wuu ku khasbanaaday markuu arkay dowladdii federaalka oo gacantiisa ka saaraysa Saylac, markuu arkay beeshii Awdal deganayd ee Samaroonoo la adeegsado oo iyagu intay tageen baarlamanka dhexdiisa ku saxeexay, baarlamanka Etoobiya dhexdiisa ku saxeexay memorandum of understanding, oo intaasi dhacday. Intii daadqaadi lahaa dee wuxuu ku khasbanaaday inuu isfahan Etoobiya la yeesho.
Waa Boqor Buurmadow oo u qusgooyay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku yuri, Xasan Sheekhow, haddii aad necabta Etoobiyaan, Koonfur Galbeed iyo Kasmaayo ayaad ka saari lahayd. Haddaad leedahay jihaad baa la doonayaa, kuwaasaad ku jihaadi lahayd oo kuwaasaad ka saari lahayd. Wuxuu yihi awood uma leh Xasan Sheekh inuu ka saaro, waana runtii awood uma leh Xasan Sheekh. Wuxuu yihi, Xasan Sheekhow, wixii adigu aad saxeexday miyaad maanta aad dafiraysaa, buu yidhi. Waxaa kaloo Boqor Buurmadow sheegay in uu Muuse Biixi uu khiyaanoolo yahay, uu khiyaamay ninkii Xasan Sheekh ah uu ka saxeexay. Wuxuu la yaabay heshiiskii uu Muuse Bixi uu ka saxeexay Xasan Sheekh. Banaanka keen buu ku yidhi, ummadda been ha u sheegin Xasan Sheekhowe, kolba meelaha u cararine, banaanka ummadda keen buu yidhi. Dhowr iyo soddonkaa sanado Somaliland Soomaaliya waxay ka codsanaysay in ay aqoonsi ay siiyaan, laakiinse way diideen. Wuxuu waayba maanta aan Soomaaliya ay uga cabaadaysa heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Wuxuu yihi ma dowladdii Farmaajo afar dekedood buu kireeyey, cid ka hadashay ma jirto, cidna kamay hadaan. Waybay maanta markii Etoobiya ay Somaliland ay ka kiraysay badda aada uga hadalsaan, buu yidhi. Waxyaabo badan ayuu banaanka keenay Boqor Buurmadow. Xaqiiqada dhabta ah bulshada wuu la wadaagay. Wixii ka qarsoonaa bulshada ee ka indhadaabnaa ee ka xidhnaa ayuu banaanka keenay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna qalbadaa ka jabtay. Qac Soomaaliya dhowr iyo soddonkaa sanaba waxaanu berinay ictiraaf. War walaalayaalow, na sii daaya may. Markii aan maanta odhanno Etoobiyaanu ka kiraynaynaa, maxaa Soomaaliya oo dhan cabaad kaga siiyey? Waybaa Etoobiya looga kiraynaya. War Itoobiyaanka aad diidaysaan miyaanu Hir Shabeelle iyo miyaanu joogin Kismaayo? Dee miyaad ka saartaan kuwa? Xasan Sheekh awoodu male, waa kuwa ciidamada Etoobiya jooga Muqdisho, awoodu male. Somaliland Ha soo eegina Somaliland hadal waa dalkaa tashaday. Markii laysku biirayeen iyo Soomaaliya Somaliland isku biirayeenna, Somaliland adeer waxay ahayd dal jira oo dhisan ayuu ahayd oo xornimadii ka qaadatay Ingiriis. Annagoo dowladaanu idiin imanay oo wax idinku darsannay, maantana waa laysku fahmi waayey. Soomaali weyn soo maha oo soo lama kala bixin. Idinku dhulkiina waad haysataa, annaguna dhulkayagii waanu haysanaa. Dekadihiina marka aad kiraynayseen, Somaliland miyaa idinku tidhi maxaad u kiraynaysaan badihiina? De waa maya. Marka aan maanta annagu aanu kiraysanay, war waxaa la ogaa DP World marka uu Farmaajo haystay cabaadkii ka dhacay, waa tii la yaabay. Waay baa looga kiraynayaa Imaaraadka? Waay baa DP World loo keenaya? Cabaad bay afka furteen. Markii maanta laga kireeyey baddiina Etoobiya, weli kaa arkaya waxa ka dhacaya Muqdisho iyo madaxdoodii iyo madaxweynahoogii inuu meel walba uu maray. Intaasoo dhan waxaa macaarid lagu yahay Somaliland. Lama doonayo in ay Somaliland horumar yar ay gaadho. Cagta waxaa dhowr iyo soddonkaa sanaba haystayba Soomaaliya cagtana haysatay. Boqor Buurmadow waxyaabo dhan oo daha gadaashiisa ku jiray oo dadkan bulshadan ka qarsoona ayuu bannaanka keenay. Wuxuu ku uri waxba Xasan Sheekho ha warwareegi, waxba meelaha ka soo warwareegin oo meelaha ka ciciine, xaqiiqada dhabta ee jirta ee waaqica jira ya bulshadan ilm inaadeer u sheeg. Bulshadan inaad adu aada saxeexday yah u sheego, warka cad bannaanka keen. Marka muxuu ka hadlay? War Somaliland adeer aayaheega iyo danaheega iyadaa ka tashanaysaa. Bad baad ka hadlaysaana, haddii la wada iibinayo Somaliland waa la wada iibinaya. Sanadkaa maanta Somaliland waxa u daran hadafkeeda iyo targetkeegu waa aqoonsi, sida ay beesha caalamka uga heli lahayd. Etoobiya Somaliland danteeda ka dhex aragtay, Somalilandna Etoobiya danteeda ka dhex aragtay. Labada wadan nin kastaaba baahi gooniyuu qabaa. Etoobiya waxay qabtaa baahida badda, Somaliland laftirkeedu waxay qabtaa dhinaca ictiraafka. Markaa eeg, waa laysku danaysanaya. Waxaa yidhi dantaada maqaar ay waa loo huwadaa. Maadaama ay Somaliland intaasoo sano daba socotay Soomaaliya, wadahadalladii intii madaxweyne soo maray dalka la isku fahmi waayey oo mar kastoo la wada hadlo la kala kacayay, waxa go'aan ay ku gaadhay inay laabto wadahadalkii Soomaaliya ay halkaa iskaga tiiriso, markan ay isku tijaabiso dowladaha shisheeye ee ama dowladaha jaarka ee u dhow ee iyada aqoonsiga la raadin karaa, inay markan Somaliland isku tijaabiso. Bal marka maadaama ay Soomaaliya dhankeedii ay waxba ka socon waayeen, waxa ay keentay Somaliland in ay heshiis la gasho dowladda Etoobiya, dowladda Itoobiyana Somaliland aqoonsato, aqoonsina beesha caalamka kula raadiso. Ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya, dalal badan oo Afrika ku yaala iyo dalal badan oo Yurubta ka mid ah ayaa ku dhawaaqi doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waana sida la qorsheynayo in uu u dhaco aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa aqoonsiga lagu dhawaaqo, Soomaaliya ama cabaad afkaa furto ama shuban ha qaado, Somaliland ayaamaha soo socda waa la qorsheynaya, qorshihiina waa lagu jiraa. Intaas oo dal oo Afrika ku yaalana waa la hayaa, intaas oo Yurub oo dalla ku yaalana oo aqoonsiga Somaliland la diyaara, weliba Ingiriisku horkacayo, waa jiraa. Ha degdegina dadkaygii. Dadkayga waxaan u sheegaya inaanay degdegin. Somaliland waxay islicdaba ay rafaadaba yaa ay u samirto, aqoonsigii imikuu soo dhow yahay, waa lagu dhawaaqaya aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Walaaladayo Xamar waxaanu leenahay, yah walaalayaalo, wadna sii dayn weydeen. Annaga aayahayga ka tashanayno oo maanta sugayna ictiraafe. Waxaa la yidhi marka waxaa la yidhi nim ay xidiguhu u muuqdaan maxay daruuruhu ka qaadi? Somaliland xidigahaasaa u muuqda keliyata. Waxay Somaliland sanadkaa maanta eeganaysaa waa aqoonsigeedii, sida ay beesha caalamka Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd weeyaan. Xasan Sheekhow, waxba haystaalin, waxba bulshadan ha dawaqin, xaqiiqada dhabta ah bulshadan u keen. Waad og tahay wax walba, madaxweynihii Soomaaliya tahay, waxba kaama qarsoona. Wixii alliyo wixii idin dhex maray waa la ogaa. Waxa ummaddan ka qarsoon ee bulshada aad madaxweynaha u tahay runta u sheeg.
Haddii aad Etoobiyaan necab tihiin, dee Etoobiyaan wuu joogaa Soomaaliya, waad soo dhaafin lahayd. Hirshabeelle waa ka jooga, Kismaayo waa ka jooga. Haddii aad necab tihiin Etoobiyaan, kuwaasaad ka soo saari lahaydeen Hirshabeelle iyo Kismaayo jooga iyo Xamarba. Marka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, waxbay naga qaadi maayo, aqoonsigeenu bay raadsanna, ayaheegana ka tashanna. Soomaaliya waxba iskuma kaaya jiraan. Haddii awal hore Soomaaliya wax isku kaaya jireen, waagii hore wax wada lahayn, laakiinse haddeer Somaliland iyo Soomaaliya alla iyo waxay shaqal iyo shuqultoo ay isku leeyihiin horta haba yaraatee ma jirto. Wax iskuma kaaya jiraan. Banaanka qolo walba waxaygu way haysataa. Dhulkiinni waad haysataan walaalayaalow, badihiinna waad haysataan. Annagu dhulkayga waanu haysanaa, badaha iyaga waanu haysanaa. Gaal iyo muslim alla iyo ciddaan doonna aanu keenno, annaga xor u ah. War muuqaalka laygareeya, sheergareeya, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doonno, waa walaalkiin Ayaanle Cabdo oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.